Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan magaalada Ludwigsburg ama ogaraho magaalada Offenbach ee dalka Jarmalka inaan ku soo dhoweyno halyey halgamaa oo magaciisa la yidhaahdo Cabdisalaan Deyl. Cabdisalaan Deyl wuxuu ahaa halgamaagii ama yani dadkii caanka ahaa ee halgankan maalintuu bilowda ilaa iyo maanta dadkii xeriga u hayay ama hawsha u hayay. Saa darteed ayaa waxaan maanta ku faraxsannahay inaan Cabdisalaan aan halkan warays kula yeelano, waraysigaas oo nooga qaban doono nafti hure Maxamed Cali Axmed oo ah agaasimaha Raadiyo Xorriyo. Maxamed Cali, ku soo dhawow waraysigii.